Qof oo shacab ah iyo culimaaudiin ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Iidle Maxamed.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
12-ka Rabiicul Awal ayaa sanad walba dunida Islaamka waxaa laga xusaa dhalashada nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga dhigay dhalashada nabigeena. Magaalooyinka sida weyn laga xusay dhalashada nabigeena waxaa ka mid ah magaalada Buuhoodle, waxaana munaasabadan soo agaasimay culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Buuhoodle. Boqolaal shacab ayaa iskugu soo baxay fagaarayaasha lagu xusayey dhalashada nabigeena. Culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkaas ka soo jeediyey siirooyinka nebiga iyo nebi ammaan, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay maalintan. Qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaal magaalada Buuhoodle ayaa iyana halkaas ka soo jeediyey nashiidooyin iyo nebi ammaan.
ويا مرسلا رحمة للأنام الهدى يا رسول السلام، ويا مرسلا رحمة للأنام، عليك الصلاة، عليك السلام، وصحبك والتابعين الكرام.
المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت غب لي يا دليل.
أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبه من رب الأنام.
جسر عملتيك طبيبي.
Waxaan leeyahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay tan iyo mid kasii weynaan isugu nimaadno.
Salaan ka bacdi, maalin waliba waa maalin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha, waa maalin rasuulkii Nebi Maxamed, allahuma salli, Nebi Maxamed uu dhashay taariikhdiisii.
Waxaynu isugu nimi xafladdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ku maamuusaynay dhalashada Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Oo dadka towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa inay qaadaan ugu yeedhayey 23 sano. Bacda daalika diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay u soo galeen jamaaca jamaaca iyo koox koox bay u soo galeen, ilaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam xajkii xajatulwadaac la dhihi jiray uu axkaam badan iyo waxa weeye dardaaran badan uu ku sagoontiyey.
Buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhira ka doorkow, dadkagii hanuushee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Faarax oo ah kuwa ugu waaweyn culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Buuhoodle.
Intii carruur la'aan ka cabanaysa Allaha ka caafiyo, intii cuud la'aan ka cabanaysa Allaha ka caawiyo, intii dhibaato kale ka cabanaysa Allaha ka caawiyo.
Ugu dambeyntii markay soo dhammaatay munaasabadda dhalashada nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, waxay socod dheer ku soo mareen gudaha magaalada Buuhoodle. Iid Maxamed Guure, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.